Soo dhowaada magaalada Ululey. Annaguna waa idinla shaqaynaynaa, waa idin taageeraynaa, waa idin codaynaynaa.
Deegaanka Somaliland oo dhan waxaan ka codsanayaa inay Waddani ku biirto. Waddanku wuxuu u baahan yahay dubudhis, rag siyaasiyiina, rag brofesoriina, rag haddii Ilaahay ka dhiga aydaa ka soo galay waxba laguma helo. Waxaynu codaynaa soo Waddani maaha.
Ayaanu nahay, codka waa siinaynaa, xoogga waa siinaynaa, dhaqaalaha waa siinaynaa, Waddani baanu soo saaraynaa.
Annagu maanta waxa weeyaan waxaanu nahay Waddani, waxaanu nahay Waddani, waxaanu nahay Waddani. Iskuulkiida waa arki doontaane, waxa weeyaan waa kala baran yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaas oo dada intaa leeg wax iskuul yaqaana male.
Wixii wax noo qabta waanu jecel lahay, wixii wax nala qabtana waanu jecel lahay, annana waxqabadka waa ogol lahay. Wixii wax noo qabtay baanaanu iminka u taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Codka waxaa halkan xusbigayga anigiyo xusbiga ila socdaa waxay diyaaru leeyihiin Waddani. Xusbiga Waddani laahda bay ka tirsan yihiin. Xusbi fara badan baanu waanu deganah. Dee wixii wax noo qabtay, qabasho ballaadhan noo qabtana, dee aad baan usi taageeray.
Ahay guddoomiyaha ururka haweenka xafiiska hor taagan tihiin. Marka hore dhammaantiinba waftaba waa salaamaynaa, dhammaantiin socodkiinana waanu ku faraxsannahay.
Haddaanu nahay reer Qudhaa Safar, waxaanu ku ballansanayn markii hore inaannu codkayaga xisbi nala gorgortamo oo wax noo qabta mooyaane aanan cid kala siinin. Iminkana halkuun bay naga taagan tahayoo xisbiga Waddani waannu isu tagnay oo waxbaanu kala qorannay oo maxaanku idhahday hadduu soo baxo, ila iminka waa xisbi mucaaradahe, inuu magaaladii wax ka qaban. 27 sannadood iminka Somaliland jirtay magaaladeeda waxba lagama qaban. Degaanka nagu xeeranna la mid ma nihin hadday xagga hay-adaha tahay iyo
Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, dee waanu idiin hambalyaynaynaa, codkana si fiican baanu idiin siinay.
Sida wacan aa noogu soo dhoweyseen magaalada Gaatama. Horta magaaladan war iskuma keensagana. Magaalada kii aanu doonaynay inuu wax u qabto ee dhashiisu taallay ee dhamacdiisu taallay waa kuwale iskoollada iyo calamada ka furfura. Waxaa loo baahan yahay inaad mid walba la yidhaaho maxaa u dana dalka iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay wixii waxqabada, wixii sidaa in wax lagu darsado oo wax la darsado. Waxaa ogtiin xusbigan oo mucaarid ah oon weli dawladnimo qabani inuu waxtarkii u horreeyey idinku dhagax dhigay, idinla wado, waxa kalena idinku ballanqaaday, laydinla soo sido.
Maalinta codka ayay inoo tahay, maalinta codka inoo tahay.
Reer Ululey waxaynu farteenna ku biirinaynaa oo xoog baa ugu biirinaynaa oo cid walba aynaan u daba fadhiisanayn xisbiga Waddani. Waxaynu dooranaynaa xisbiga Waddani. Nin kasta oo calan yar sitaa, marka hore waxaa taaan war xoolihii abaartee lalagu soo kala dhibay horta meeday? Xoolihii abaaree layi dadka loo iibiyo meeday? Calanka yarta joojiyo.